Rajadu qurux badana, laakiin in la gaadha dheera. Sawirkaasaa aada maaragtay ii soo jiitayoo waxaan jeclaystay inaan markaas ka yara faaloodo. Dhammaanteen qulubteenna waxaa ka maaragtay ka guuxaya inaynu maaragtay qof waliba uu horumar gaaro, haddii adduunyada tahay iyo haddii aakhirada tahay labadaba. Laakiin waxay yidhahdaan qolada caddaanku, markaad doonayso inaad wax qiimo la gaadho, bixi wax qiimo leh, hadday waqti tahay, hadday fikir tahay, hadday maal tahay, si markaasi wax qiimo leh uu kugu soo baxo. Haddaba sawirka laba macnaba uu ka dhex muuqdaayo, aakhiraduna way ka dhex muuqataa in sidaa aan u qurux badnaano, adduunyaduna way ka muuqataa, balta daayinka ahee maaragtay joogaysaa waa aakhirada weeye. Ya mid ka mid a culimadeena wuxuu yidhahdaa, adduunyadana waynu qaniinsannahay, aakhirana waynu u dhagoolanaynaa. Marka anigoon dhalinyarada niyad jebinahaynin, waxaan uga jeedaa uun adduunyadana inaynu ku dadaalno waa arrin muhiima, laakiin adduunyada oo maaragtay aynu ka gaabsanno yani fikirkeeda, aakhiradeena ku hagaagaysa. Oo nabigeenu calayhi salatu salaam waa kii lahaa, qofka markaasi hamigiisa aakhiro ka dhiga, Ilaahay baa adduunyada iskugu soo ururinaya. Adduunyada u imanaysa iyadoo usan dulaysan, macnaha iyadoon looga jeedin dee iska fadhiisa meel, haddana waxaa looga jeedaa muhiimadda ugu weyn ee u noolna inay aakhirada noqoto. Adduunyadana inaan ka hadhinoo aynu dadaalno. Waan dareemayaa qof walba yacni waxbaa maarata ku dhegsan. Ilaahay nambarada haynoo saxo. Yaa Ilaahay ninka helaa waxba ma baahna. Marka insha Allah naftayda iyo naftiinaba waan dhiirigelinayaa sidii maaragtay aynu Ilaahayna u heli lahayn, ridihiisa u heli lahayn, raalli ahaanshihiisa, adduunyadana maaragtay ciis iyo sharaf ugu noolaan lahayn. Inahaasaan kusoo koobi doonaa. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.